Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Dulucda Filimada. Maantana waxaa kawaanka noo saaran dulucda filim lagu magacaabo Housefull One. Muuqaalkeenana waxaan ugu bilaabanayaa baar lagu dheelo ciyaaro, waxaana meesha imaanaya nin lagu magacaabo Aruush. Ninkaana waa nin lagu sheegay inuu yahay nin qumaya. Meeshoo tago iyo wuxuu faraha kula jiro in ay khasaaraan. Markuu baarka yimid, dhammaan waxaa guuldaraystay dadkii ciyaarta ciyaarayay, wuxuuna saaxiibkiisa u sheegaya in uu rabo inuu guursado saaxiibtiisa Buujaa. Laakiin markuu uu tago Buujaa, waxay dhahaysaa: "Inta hadda kula socdo darteed shaqadeyda ayaan ku waayey, sidoo kalena shilal badan waa galay, xitaa timaha way iga buuween, waxaa ku socdana waa buruko, waxaas dhanna waxaa u sababa qumaynimadaada." Waxayna ka diidaysaa in uu guursado. Markay ka tagto, isla markiiba nasiib daradiisa waxay sababaysaa inay wax badan ka qaldamaan. Ugu dambeynna waxaa lagu ridayaa mashiinka shimiidada lagu qaso, wuxuuna ka soo baxaya asagoo wejigiisa wada boor yahay. Wuxuuna ka daba tegayaa Buuja, laakiin waxaa fiir ku dhufanaya walaalkeed Anan oo ku dhahayo: "Walaashay, kala har qumaynimadaada." Intaas kadib Aruush wuxuu tegayaa saaxiibkiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Adduunyada way diidan tahay, wax walbana way iga qasan yihiin." Wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan aadayaa wiil saaxiibkayga oo i fahmayo." Ninkaasna waa Bob, wuxuuna dhiganayaa xafladda sanad guurada arooskiisa, waxaana xafladiisa u shidaya oda la yidhaahdo Dabuuka Buur. Markii xafladooda dhammaato, Bob iyo xaaskiisa Hetal waxay soo aadayaan gurigooda. Bob wuxuu rabaa inuu xaaskiisa waqti la qaato, ayadana waxay ku dhahaysaa: "Wax yar kadib kor igu imaaw." Laakiin markuu kor tago, meesha waxaa jiifa Aruush. Bobna wuxuu u maleeyaa inay xaaskiisa tahay. Isla markiiba markuu uu dareemay inay xaaskiisa ahayn, waxaa meesha imaanaysa xaaskiisa. Naxdinta ay ninkaa ka naxday darteed waxay ku dhahaysaa haanta qashinka. Bob oo xaaskiisa raaligelinayo oo uu sheegaya inuu ninkan saaxiibkiisa yahay, waxaa meesha imaanaya Aruush, wuxuuna isbarayaa Bob xaaskiisa. Kadibna wuxuu ka raaligelinayaa sida lama filaanka oo ugu imaaday, wuxuuna ka codsanayaa in uu la joogo 2 ama 3 isbuuc. Haddana mar kale Bob oo la joogo xaaskiisa oona shumin rabo, waxaa soo dhex gelaya Aruush oo raadinaya musqul. Subaxdii waxay soo kacayaan ayagoo maqlaayo codka mashiinka nadiifiyaha. Bobna xaaskiisa wuxuu ku dhahaya: "Aruush wuxuu kaa caawinayaa nadaafadda guriga." Laakiin Aruush nasiib xumadiisa waxaa si qaldan ugu shaqaynaya mashiinka nadiifiyaha, gurigana wuxuu ka dhigayaa wax jajabo iyo wax isdhex daadsan. Bob markuu arko guriga oo isku dhex daadsan, Aruush wuxuu weydiinayaa waxa ku dhacay, laakiin Bob iyo Aruush labadooda waxaa ku dhegaya korontada. Heetal markay soo baxda waxay arkaysaa gurigeeda oo u ekaaday goob qashin. Heetal waxay ka xanaaqaysaa Bob, laakiin waxaa dejinaya oda Dabuuka Buur, wuxuuna dhahayaa: "Ninkan camal ma helaysid." Intaas kadib Heetal waxay waceysaa aabaheeda oo Indiya jooga, oona lagu magacaabo Batuuk Batel, laakiin odayga gabadhiisa wuu u xanaaqsan yahay. Ayadana waxay u sheegaysaa in nolosheeda ay wanaagsan tahay, keliyana ay asaga u xiistay. Laakiin oday Batuuk warkaas kuma socdo, waxaana u imaanaysa oona garaacaysa hooyadiis, waxayna dhahaysaa: "2 sano gabadhaada si fiican uulama hadlin." Asagana wuxuu dhahayaa: "Anigoo wax walba siinaayo oo waxay guursatay mid inkaar qaba ah." Kheelada ay ku kala tegayaan asaga iyo hooyadiis. Dhinaca kale Bob iyo Hetal waxay imaanayaan gurigooda oo la habeeyey. Aruushna wuxuu isku diyaariyey inuu ka tago, wuxuuna ka raaligelinayaa inta uu dhibay, wuxuuna u sheegayaa in uu yahay nin nasiib daran oo keligiisa ah, wuuna ka tegayaa. Laakiin ayagana way ka daba tegayaan, waxayna ku dhahayaan: "Keligaa ma tihid, annaga ayaa reerkaaga ah." Waxayna ka codsanayaan inuu iska joogo. Markuu ogolaado, wuxuu u sheegaya inuu guriga ugu diyaariyey hadiyad. Markay gurigii ku laabtaan, wuxuu tusayaa hadiyad shabeel ah uu ugu talagalay ayaga, laakiin Bob iyo xaaskiisa cabsi daraaddeed way isku dhex dardarsoomayaan. Aruushna wuxuu Hetal ku dhahayaa: "Kaal salaam shabeelka." Bobna wuxuu dhahayaa inuu naaglaani dhigo ayuu rabaa, u tegin. Aruushna wuxuu kusoo xirinayaa eridda, kadibna labadooda wuxuu u geynayaa shabeelka si uu u baro, laakiin cabsi daraaddeed way kasoo kala cararayaan. Intaas kadib maalintii xigtay Bob iyo Hetal waxay soo wadayaan Aruush ayaga oo raba in ay baraan Dabuu Kabuur gabadhiisa oo lagu magacaabo Debika. Waxaana la isbaraya Aruush iyo Debika. Intaas kadib waxay u baxayaan meel gees ah, waxayna ka sheekaysanayaan noloshooda. Ugu dambeynna way isfahmayaan. Dabuu Kabuur oo gabadhiisa la rabay nin Hindi ah wuxuu diyaarinayaa arooskooda. Aruushna wuxuu sidaa ku helay xaas, wuxuuna ugu mahad celinayaa Bob iyo Hetal. Waxaana loo dirayaa in ay kusoo aqal galaan dalka Itaaliya, waxaana halkaas kusoo dhaweynayo nin lagu magacaabo Akhirabasta, wuxuuna kusoo wareejinayaa magaalada. Subaxdii Aruush wuxuu soo kacayaa Akhirabasta oo la jooga, wuxuuna weynayaa xaaskiisa, waxayna u soo baxayaan banaanka. Laakiin Aruush wuxuu arkayaa xaaskiisa Devika oo nin kala shuminaysa. Markuu weydiiyena waxay u sheegaysaa inay jeceshahay uuna saaxiibkeeda yahay, aabaheedana oo mar walba u keenaya nin si ay u guursato. Waxayna u sheegaysaa aabaheeda inuu ku xujeeyey inay guursato nin Hindi ah si ay lacagtiisa dhaxalka u hesho. Waxayna Aruush ku dhehaysaa: "Asbuuc kadib waxaan diyaarsanaynaa waraaq furiina, dhaxalkaygana waxaan kaa siinayaa 1 milyan oo pound." Wayna ka tegaysaa. Aruush oo weli nasiib xumo haysato wuxuu go'aansaday in uu isdilo, wuxuuna dhex gelayaa badda, waxaana soo badbaadinaysa gabar lagu magacaabo Sandii, waxayna keenaysaa bannaanka ayadoo biyo aabe ka soo saarayso ayagoo shuminaya.
Saamay u fududahay, saamay u fududahay.
Ayadana way dhibraaxaysaa, dibna way ka tegaysaa. Intaas kadib waxay u tegaysaa Aakhirabasta. Ayadoo la joogto waxay arkaysaa Aruush, waxayna u sheegaysaa inuu ninkan isdili rabay eena ayada badbaadisay. Aakhirabastan wuxuu u sheegayaa inuu ninkan dhib haysto, xaaskiisa ay ka dhimatay, dhibaato haysato darteedna uu isku dili rabay. Sandii waxay u tegaysaa Aruush, waxayna ka raaligelinaysaa dhirbaaxadii ay dhibraaxday, waxayna ka codsanaysaa in ay israaceen ee isla soo qadeeyaan. Markay israaceen ayagoo waddada socdo, Sandii waxaa taleefankeeda ka qaadanaya Daanyeel. Aruushna wuxuu isku dayaa inuu u soo celiyo taleefanka, waxayna isdhardharbaa.
Daayeerka. Ugu dambeynna wuu ugu soo qaadayaa taleefanka. Haddana xilli habeena waxay tegayaan goob lagu baashaalayo, waxaana la rabaa in ubax lasoo qaado ayadoona dib lagu socanayo. Kadibna qofkaas gabadha uu jecel yahay uu siiyo. Sandii waxay leedahay naga keen, ayadoo aaminsan inuusan jirin qof samayn karo, laakiin waxaa samaynaya Aruush oo ubaxa soo qaadayo. Sandiina waxay markeedii ugu yaraysa wax u dareemaysaa Aruush. Intaas kadib Aruush wuxuu wacayaa Bob, wuxuuna u sheegayaa inuu jecel galay, laakiin Bob wuxuu u haystaa in Deefikaadii uu guursaday oo jeclaaday, laakiin markuu uu sheego inay nin kale ka raacday, asagana uu gabar kale jeclaaday. Talna waxay si degdeg ah ugu imaanayaan Aruush. Ayagoo wada jooga oo wada hadlaya waxaa u imaanaysa Deepika. Sandiina waxaa hore loogu sheegay in Aruush xaaskiisa ay dhimatay, balse Aruush arrintaa ma oga. Bobna wuxuu ogyahay in aakhir baast oo hore uu sheegay Sandii inay dhimatay Aruush xaaskiisa. Bob iyo xaaskiisana waxay isku dayaan in ay arrintaa ka qariyaan Sandii, laakiin ugu dambeyn Aruush wuxuu Deepika ku dhahayaa waraaqadihii furiinka noo diyaari. Sandiina Aruush waxay weydiinaysaa qofkii la furaayo, wuxuuna u sheegay in Deepikadan ay tahay xaaskiisa, in isfuri rabaan hadda. Sandii oo u haysatay in xaaskiisa ay dhimatay way xanaaqaysaa. Aruush oo raba inuu raaligeliyo Sandii wuxuu aadayaa qolkeeda, ayadana waxa uu xiran iridda, wuxuuna isku daya inuu ka galo daaqadda. Asagoo meesha koraya waxaa dadka dhan isku soo wacaya aakhir baasta, wuxuuna dhahayaa ninkan wuxuu isku dilayaa jacayl dartiis. Sandii waxay si leefa TV-gu u arkaysaa Aruush. Markay u tagtana wuxuu u sheegaya inuu xaas leeyahay, laakiin habeenkii arooskooda ay iskugu dambeysay. Ayana waxay u sheegaysaa inuu aakhir baasta u sheegay inay xaaskiisa dhimatay. Ugu dambeyntiina way heshiinayaan, waxayna isku sheeganayaan inay si saaid ah isku jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inaad daawanaysid oo kugu socdo, balse weli aadan muuqaalka like saarin. Fadlan muuqaalka like saar, saaxib, adigoo mahadsan. Heetal iyo Sandii oo wada jooga, Heetal waxay wacaysaa aabaheed, laakiin lama hadlaayo. Asagana been ayay sheegaysaa, waxayna dhehaysaa awooba ayaa noqotay, cunugna ayaan dhalay. Isla markiina wuu la hadlaya, wuxuuna dhahayaa waa ku imaanayaa. Heetalna waxay u tegaysaa Bob, waxayna u sheegaysaa in ay aabaheed been u sheegtay si uu ula hadlo, waxayna Bob ku canaananaysaa in uu keeno cunug. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in aabaheed ay u sheegtay in ninkeeda uu yahay nin maalqabeen ah oo guri weyn leh, si ay aabaheed iskaga sabsabto. Bob oo xaaladda ku xun tahay wuxuu leeyahay waayahay, waa samaynaynaa. Sandii ayadana waxaa soo wacay walaalkeeda Anaa, wuxuuna u sheegayaa in mar dhow uu ugu imaanayo London. Ayadana waxay ku dhahaysaa waxaan ku barayaa seediga, laakiin Ana waa ninkii filimka bilaawgiisa gabadhii la dhahay Buuja oo Aruush guurkiisa ka diidaysay walaalkeedii, waxayna u dhiibaysaa Aruush. Anana waa nin ciidan oo dembi baara ah, wuxuuna si adag ula hadlayaa Aruush, wuuna waabsanayaa. Intaas kadib Sandii waxay Aruush u sheegaysaa walaalkeed haddii uu ogaado in uusan Aruush lacag lahayn in uu u diidayo. Aruushna waxaa ku adag inuu been sheego, laakiin si kastaba ahaatee waa laga dhaadhicinayaa inuu beentaas sheego. Heetalna waxay keenaysaa qorshe ah in guri weyn la kiriyo dhowr maalmood, kadibna ayada, aabaheeda iyo Sandii walaalkeed lagu soo dhoweeyo. Qofba mar markay baxaan lagu soo laabto noloshii dhabta ahayd. Aruushna weli waxaa ku adag inuu beentan jilo, laakiin way ku qasbayaan. Aruush iyo Heetal waxay soo kirinayaan guri weyn. Naagtii gurileedna waxay weydiinaysaa in ay isqabaan. Heetalna waxay sheegaysaa in ay ayaga isqabaan. Waxaana la gaaraya waqtiguu imaan lahaa Sandii walaalkeed, laakiin ayaga oo rabaan inay soo dhaweeyaan wuu baaqanayaa. Taas beddelkeeda waxaa imaanaya Heetal aabaheed, wuxuuna Aruush u qaadanaya inuu yahay Heetal ninkeeda. Aruush asagana wuxuu qaadanaya inuu yahay Sandii walaalkeeda. Ayagoo isku wareysan isla markiiba waxaa u imaanaysa Heetal, waxa uuna u sheegaya in ninkeeda uu aqoonsan waayey. Ayagoo dhihi rabta kan ninkayga maaha, waxaa imaanayso naagtii guriga lahayd, Heetalna oo hore ugu sheegtay inuu ninkeeda yahay. Heetalna ninkeeda waxay aabaheeda ugu dhigaysaa Aruush. Aruushna wuxuu ku qasban yahay inuu matala beentan si uu qorshahooda u guuleysto. Heetal aabaheedna wuxuu weydiinayaa cunugeeda. Ayadana waxay wacaysaa Sandii. Ayadoo la hadlaysa waxaa taleefanka qaadanaya aabaheeda, wuxuuna ku dhahayaa cunugayga ii keen. Sandiina waxay Bob u sheegaysaa inuu Heetal aabaheeda imaaday. Aruush oo sii wada inuu matalo Heetal ninkeeda, waxaa imaanaya Bob asagoo wax wareysan. Wuxuu aaba dhahayaa Heetal aabaheeda, laakiin si ay arrintan u xaliyaan Bob waxaa laga dhigayaa kuukar, waxaana la dhahayaa wuxuu aaba kuu dhahay si uu kuu weyneeyo. Haddana waxaa imaanaysa Sandii oo wada cunugii la sugayay. Markay u dhiibto odayga, wuxuu Heetal weydiinayaa cunuga madow meesha ay ka keentay. Si kastaba ahaatee waxay ku qancinaysaa inuu cunugeeda yahay. Habeenkii ayagoo isku buuqayo oo runta isku sheegayo, Bob oo Aruush ku dhahayo naagteeda ayaa iila wareegtay, gurigana waxaa igaaga dhigtay kuukar. Waxaa meesha imaanaya odaygii Heetal aabaheeda ahaa, ayagoo naxsan oo isdhahay ama uu hadalkii la maqlay. Heetal oo aabaheeda taqaanay waxay ogaanaysaa inuu qor waayo, waxayna u sheegaysaa in aabaheeda habeenkii isagoo hurdo inuu socdo. Subaxdii xigtay Aruush iyo Sandii oo wada jooga waxaa soo kacay odaygii, waxayna maqlayaan hadalkiisa. Aruushna wuxuu si degdega ku aadaya qolka Bob iyo Heetal, wuxuuna kicinayaa Bob iyo Heetal, wuxuuna gelayaa booska Bob asagoo ka qarinayo. Ayagoo wada jooga waxay maqlayaan oohinta cunuga. Markay yimaadaanna waxay arkayaan hooyadii dhashay cunuga oo timaada gurigooda. Odayga oo fahansaneen cunuga hooyadiisa luqadda ay ku hadlayso, waxayna ka faa'iidaysanayaan jaaniskaas, waxayna dhahayaan waa macalimadiisa, waxayna ka dhaadhicinayaan cunuga yar inuu wax barto. Intaas kadib wuxuu codsanayaa in lagu soo wareejiyo magaalada London. Ayagoo ku guda jiro baashaalkoodii, Sandii waxaa soo wacaya walaalkeed, wuxuuna u sheegaya inuu soo socdo hadda. Ayagoo xaaladda ku xun tahay waxaa soo dhexgalayo Batuug Bateel Heetal aabaheeda. Heetal haddana mar kale ayay waxay keenaysaa qorsho, waxayna duqa ku dhahayaan gabadha walaalkeeda wuxuu rabaa inuu ninku daro, ayana waxay rabtaa inaysan hadda guursan. Sidaas darteed walaalkeed waxay u sheegtay inay nin kale isjecel yihiin si aan hadda loogu guurin. Duqana waxaa laga dhaadhicinayaa in laga dhigo ninkay gabarta isjecel yihiin Aruush, asagana uu matalo Aruush reerkiisa, Heetalna ay noqoto Aruush.
Walaashiisa, Boobna oo noqonaya seedigiisa. Qorshahaasna wuu u toosan yahay hadda. Waxaana imaanaya Annaa. Sandiina waxay soo dhaweynaysaa walaalkeeda. Aruushna wuxuu aqoonsanayaa Annaa inuu yahay Buuja walaalkeed, Sandiina ay tahay Buuja walaasheed. Taxdiin darteedna wuu suuxayaa. Aruush oo cariiri dareemaya waxaa wareys ka qaadaya Annaa, laakiin waxaa badbaadinaysa Sandii oo Annaa mashquulinaysa. Waxayna weydiinaysaa sababta uu si deg deg ah ugu yimid, wuxuuna u sheegayaa inay tahay maanta maalinta walaalnimada, wuxuuna rabaa inuu u xiro ubixiyo walaaltinimada. Sidoo kale Annaa wuxuu Aruush ku dhahayaa, "Walaasha Heetal uwax walaaltinimada u xir." Laakiin Batuuk Bateel wuxuu u haystaa in gabadhiisa Heetal uu Aruush qabo, waxaana uwax walaaltinimada loo xiraya asagoo ka xun. Sandii iyo Anaa oo wada joogo waxa uu imaanaya Aruush, laakiin balaayo ayuu lugihiisa kusoo doontay. Annaana wuxuu dhahayaa, "Waxaan idinka qaadayaa sawir adiga iyo Sandii," waxaana u dirayaa Buuja. Laakiin inta uusan dirin ka hor waxaa soo wacaya Bob oona mashquulinayo. Intaas kadib Aruush iyo Bob waxay u dhuumanayaan Anan si ay taleefankiisa sawirka ugu daleedaan. Ugu dambeynna way daleedayaan. Maalintii kale dadka oo wada casheynayo, Sandii waxay lugteeda ku taataabanaysaa lugta Aruush. Aruushna asagoo oo rabo markiisa inuu ku taataabto lugta, wuxuu ku taataabanayaa lugta Annaa, waxaana lagu dhahayaa, "Lugteeda ayaa salaaxaysaa." Intaas kadib subaxdii xigtay Annaa wuxuu soo kaxeynayaa Aruush, wuxuuna u sheegayaa in oday la yidhaahdo Dabuuka Buur inay u kala bedelantay boorsada. Odagaana waa odagii Aruush gabadhiisa siiyey, wuxuuna rabaa inuu kasoo qaato boorsadiisa. Markay meesha tagaan, Aruush wuxuu diidayaa inuu meesha galo, asagoo ku marmarsiyoonaya inuu taleefon ku hadlayo. Asagoo meesha joogana waxaa ku imaanaya oday Dabuuka Buur, wuxuuna weydiinayaa meeshuu ka baxay iyo gabadhiisa xaaladeeda, wuxuuna isku boojeenaya asagana musquul. Waxaana lagu dhahayaa, "Hoteelka weyn sodogaaga ayaa leh, musqushaa rabtid ka soo gal." Markii uu musqusha galana waxaa lagu sugayaa banaanka. Musqusha gudaheedana waxay isku arkayaan Annaa, waxaana la weydiinayaa wuxuu meesha ka qabanayo, wuxuuna ku marmarsiyoonayaa inuu musqusha rabo. Dabuuka Buur iyo Annaa oo isla sugaya Aruush, laakiin aanis ogeyn, waxay ogaanayaan dadkii boorsada iskaga khaldamantay inay yihiin ayaga, waxayna kala qaadanayaan boorsadooda. Aruush oo weli isku boojeenaya musqusha wuxuu wacayaa Dabuuka Buur, wuxuuna dhahayaa, "Waxaan joogaa xafiiskaaga, iyaguna imaaw." Markuu baxana asagana wuu soo baxayaa, waxayna is soo raacayaan Annaa. Annaana wuxuu arkayaa Heetal oo hoteelka ka ciyaarayso, laakiin Aruush ayaa madadaalinayo. Haddana waxay aadayaan qaybta kasiinaha. Annaana wuxuu meeshaas ku arkayaa Bob oo ka shaqeeya, laakiin Bob wuu ka dhuumanaya, waana la weynayaa. Annaa oo shakisan wuxuu si degdeg ah kusoo aadayaa guriga. Markuu guriga tagana Aruush wuxuu u isticmaalayaa alaabtiisa dembi baarista, wuxuuna ku dhahayaa, "Haddii aad isku daydo inaad been ii sheegto, falaarta mashiinkan waxay aadaysaa dhinaca falso oo ah been. Haddii aad ii sheegto runtan, waxay aadaysaa dhinaca cagaaran oo ah runta." Wuxuuna weydiinayaa inuu magaciisa saxda yahay Aruush. Markuu haa dhahana, falaarta waxay aadaysaa dhinaca runta. Haddana wuxuu weydiinayaa inuu xaas leeyahay. Aruushna wuxuu ku jawaabayaa inuusan xaas lahayn. Falaartan waxay aadaysaa dhinaca runta. Sandiina waxay u dulqaadan weynaysaa walaalkeed Aruush wuxuu ku sameynayo, waxayna dhahaysaa, "Aniga ayaa xaq u leh inaan weydiiyo su'aalo." Waxayna weydiinaysaa inuu si dhab ah u jecel yahay iyo inuu ilaashanayo. Markuu ka jawaabana Anaa uu arkayo jawaabaha uu Aruush bixinaya inay saxan yihiin. Anaana Aruush wuxuu ka raaligelinayaa wax uu kula kacay, wuxuuna u sheegaya inay shaqadiisa tahay dambi baaris, dadkana uu ka shakiyo. Bob wuxuu Aruush weydiinayaa, "Khaas miliya ayaa tiri?" Laartan waxay aaday dhinaca runta, aawe Diifika? Waxa uuna u sheegayaa inay kala saxiixdeen waraaqda furiinka, sidaasna ay ku kala tageen, ayna u wada baashaalayaan si wada jir ah. Intaas kadib Anaa wuxuu Aruush u sheegayaa inuu rabo inuu ku daro walaashiisa Sandii, waxayna ku balamayaan inuu berito guursanayo, wuuna ka tegayaa. Laakiin Aruush oo ku dhiban beenta uu qarinayo wuxuu rabaa inuu runta sheego markaan, waxaana celinaya Bob. Dhinaca kale banaanka waxaa yimid laba nin oo wada gaaska mukeefka iyo gaaska dadka ka qoslisiiyo. Bob oo celinaya Aruush waxay usoo baxayaan banaanka. Raggii gaaska wadayna waxay rabaan inay keliya qaadaan gaaska mukeefka, laakiin waxaa gaariga ku dhacdhacaya Bob iyo Aruush oo isku dhegan. Sidaasna waxaa kula xumaaya gaarigii, waxaana soo dhacay gaaskii qusulka oona ku dhex darsoomaya gaaskii kale. Intaas kadib waxaa la gaaraya xaflad ay qabanayaan boqortooyada Ingiriiska, waxaana bilad lagu guddoonsiinayaa Anan oo ah gaanshaale dembi baare ah. In yar kadib labadii nin oo gaaska xirxiraysay waxayna dareemayaan hawada gaaska qusulka, waxayna bilaabayaan inay si sabab la'aan u quslaan, waxayna ogaadeen inay gaaskii qusulka ku xireen mukeefka. Dhinaca kale dadkii gudaha ku jiray waxay dareemeen hawada gaaska qusulka, waxayna bilaabeen inay si sabab la'aan u wada qoslaan dhammaantood. Aruush oo rab inuu runta sheego wuxuu u tegayaa Anan, isagoo qoslayana ayuu wax walbana u sheegayaa. Ananna markuu Aruush wax u sheego wuxuu usii qoslayaa si saa'id ah. Haddana Aruush wuxuu u tegayaa Dabuu Kabuur, runtana ayuu u sheegayaa, laakiin wax walba qusul qusul ayay ugu baxayaan. Aruush ayuu caddaa inuu dadkan runta u sheego, wuxuu qabsanayaa mikrofoonka, wuxuuna u wada sheegayaa dhammaantood runta, laakiin ayaga way iska qoslayaan. Aruushna wuxuu si qiiro leh ugu sheegayaa runta ilaa ugu dambeyn ay ka dareemaan hadalkiisa. Wuxuuna u sheegayaa in noloshiisa ay tahay nolol nasiib xun, uuna yahay qof nasiib xumada caadaystay oona qumay ah, wax walbana ay ka halaabaan markuu isdhaho wax toosi. Wuxuuna weydiisanayaa cafis. Intaas kadib wuxuu u tegayaa Sandiib, wuxuuna dhahayaa, "Inta anagoo been sheegayna isguursan lahayn, waxaanoo wanaagsan anagoo runta sheegayno inaan isguursano." Wuxuuna si gaar ah ugu raaligelinayaa Anan, wuuna kasoo tegayaa, laakiin waxaa celinaya Anan, wuxuuna ku dhahayaa, "Inaa baxda waxaa kaaga haray inaa walaasheeda guursato." Waxayna markaan ku wada heshiinayaan guurka. Aruushna aana loo malaynin inuu yahay taajir. Filimkeenana wuxuu nagu dhammaanayaa nasiib xumadii Aruush oo isku beddeshay nasiib iyo adigoo muuqaalkan leegtala dhacay. Filimkana waxaa idiin khulaasayay anigoo ah Maajid, waxaana ka daawanaysiin janaalkeena Dulucda Filimada. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe.